Haddaad dhimanaysaan Dhulbahantow, sun cabba. Maxaad annaga noo ceebaynaysaan? Jamhuuriyadda Somaliland baa wax laysay, wax xasuuqday, way xeryo ciidan baad weeraraysaan, hadhow tana dad baa la xasuuqaa la leeyahay. Hana ceebaynina. Bifadlakum inaad dhimanaysaan annagu waa aragnaa, adduunkuna waa arkaa Dhulbahantow inaad dhimanaysaan. War sun iska cabo, meelihiina intaad sunta cabtaan heedhe iskaga bakbaktiya, meelaha ku dhinta. Hadhow marka laydi baaray Qaramada Midoobay meesha imaadaanna dee reer sunaysan oo sun cabay wey. Dhulbahante, Dhulbahante, sidani waa inaad maranaysaan wey, waad maranaysaan sidan. Sidan idinkaa go'aansaday inaad marataan, waanaad maranaysaan. War cid idi dilaysa male, war cid idi doonaysa male, war cid inay wax idi yeeshay idi doonaysa male. War dawladdu iyadiibaa iska kiin haysa, iyadiibaa le war dadka naga daya iska noolaadeen, suuliyadoodii iyo guryahoodii duduminaya. Sarabada intaad qaadateen baad xaafadihiinii duduminaysaa si aad dadka eedda u saartaan. Aakaa la soo ordaysaan xere military, BM baad hoosta ka soo gelaysaa, qori BM oo 40 dhuumood ka dhacayso redia oo maaragtay furin iska taagan baad hoosta ka gelay. Hadhow tana waxba la xasuuqaad leedahay. Adduunkii waa arkaa, adduunkii waa arkaa. Xere military miyaa xasuuq ka dhaca? Xere military maxaa ka doontaa lagu leeyahay? Xere military haddii imika Dhulbaanta aad tirahdaan adduunka waana la xasuuqay, adduunku wuxuu koranaya xerada militariga maxaad ka doontay? Waad carare, xere military aad weerare, baktigaagaa dabeetana la shiidaya. Hadee fahantaa? Baktigaaga baa la jiidaya. Marka war annagu runhaan idiin sheegno Dhulbahanto, waa runhaan idiin sheegno, waad waalantiin, wallaahi bilaahi tallaahi waad waalantiin, qalbigaad u dhacdeen. Reerkii Dhulbahanta ahaa shaybaarkay u baahayn. Dhulbahantow caqli xumo walaalkiin baan ku ogeyn, Ogaadeen baan caqli xumo ku ogeyn, Ogaadeen baan doqonnimo iyo caqli xumo ku ogeyn. Haddii Daarood oo dhan doqon wada noqday waa dhibaato. Ma jeerteen waxaan ku ogaa ficil la'aan iyo futo weyn. Ma jeerteen ficil la'aan iyo futo weyn baan ku ogaa, futo aanu qaadi karno, halkaa iska fadhiyo intuu wax iska cuno, haddana fahantay, sida xoolaha oo bilaa ficil iyo sida doofaarka, isagoo sida doofaarka aan bilaa ficila baan Majeerteen ku ogaa, halkaasuu iska fadhiya, futo weynna waa lahaa. Ogaadeenna doqonnimo iyo caqli xumaan ku ogaa, doqonnimona waa ku ogaa, caqli xumana Ogaadeenka waa ku ogaa. Haddaa fahantay, waa nimankii webiga sokoreeyey, waa nimankii timirta kariyey, waa nimankan buudiga saaray, buudiga ka kareeyey iska saarnaa. Haddaba fahantay, ee lahaa maalintii dambe ka soo daadegay yidhi haa wadanood baanu joognaa, iyagoo weli Burco taagan. Haddaba fahantay, horta iyaga doqonnimo waa ku ogaa, caqli xumana waa ku ogaa. Laakiin Dhulbahantow idinka waali baan idinku ogaa, waali dad waalwaalan oo iyagu islaaya oo iyagu isdila oo naagaha isku fura markay isdilayaan, qabiilka qura soo saaray in dumarka la isku firaatin. Xataa reere kale ma jiraan, xitaa idinku baa jira. Nin reere markay reere islaayaan naagaha soo furaya idinka unbaa jira. Waxaasaan idinku ogeyn annagu Dhulbahanto, qurunka iyo waxa noocaasaan idinku ogeyn annagu. Iminka caqli xumaad ku darsateen, walaalkii Ogaadeen miyaad la heshiiseen? Caqli xumadii walaalkiin baa idinku soo dhacday, doqonnimadiina waad ku darsateenoo qori aakaabaad BKM kala hortegaysaan. Doqonnimadii Ogaadeen kara waa tano, waad qaadeen iyadana. Doqonnimadana idinkumaan ogeyno, doqonnimadiina waa tano, waa idinku dhacda. Qori aakaabaad la cararaysaan, BKM baad hoosta kala gelaysaan. Markaa ma Cadan baa laga heesayaa? Ma annagaa waalan? Heestii soolay soolay Dhulbahantow dib laydinku daari maayo, dib heestaa laydinku daari maayo. Maxaa laydii daaraya ma taqaanaa? Safar baa la tagayaa iyo socota dheero, soo noqon lahayno bambaraa dhindirin. Haddama fahantaa? Heestaasaa idiin daaranaa. Safar baa la tegayaa iyo socota dheero, soo noqod lahayno bambaraa dhindirin. Aakhiraad u socotaan. Soolay soolay taasaa idiin beddeshay. Reer dhan oo doonaya inay madhaan, qabiil dhan oo doonaya inay madhaan oon midhba ka hadhin, naaga iyo carruur ka hadhan, qaxoonti qaxoonti unbaa idinka hadhaya. Wallaahi bilaahi tallah, afarta qaxday unbaa idinka hadhaya, wax kaloo idinka hadhaya male.